Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Haweenka xilliga galmada ku aamusan ama barkinta iyo mare afka gashada ee dareenka isku celiya ayaynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadanaynaa. Waa xilliga galmadu ay socoteen. Saddex maraaxil ama saddex muudhba dhakhaatiirtu waxay tilmaamaan inaanay fiicnayn in hadalka la isku celiyo oo haweenaydu hadalka ay isku celiso. Muudhka koowaad, xilliga galmada lagu jiro ee haweenayda dareenka ugu badan ay helayso ee jidhkeedu ruxmayo ee gariirka galmada ay gaadho, haddii haweenaydu ay markaas inay taah ama reen ama hadal ay doonaysa inay samayso, waa mid caafimaadku u fasaxo inay ku nafisto, aanay naqaska isku celina, waa mid raaxadii ay si fiican u qaadanayso. Laakiin xilliyadan dambe waxaa jira arrin dumarku ay iska baadhaan oo ninka ay ku raali gelinayaan oo adduunka casrigaa la socota, oo ay ka mid tahay inay haweenaydii iskaba qaydhisaba. Waxyaabaha runtii aynu aragnay waxaa ka mida, nin baa waxa uu inooga qisooday, wuxuu yidhi: "Xubinkaygaba anigaan u dhoweynin ayay qaylo sii bilowday," iyadoo weliba ku ammaanaysa xubinkiisu inuu wen yahay. Xubinkiisiiba muu gelin, galmaba umay dhicin, xataa xubinkiisii naag haweenayda maba gelinba. Marka xilliyadan dambe dumar ka badbadiya iyagoo ninka ku soo jiidanaya ama iyagoo ninka niyada ugu dhisaya ama iyadoo dareenkaniba aanu si dhaba uga imanayn oo qaylo beena iyo reen beena iyo hadal beena samaynayaa way jiraan. Laakiin kaynu ka hadlaynaa waa dareenka dhabta ah ee galmada, gariirka galmada ku yimaada. Haweenaydu inay hadasho oo markaas aanay naqaska isku celin ayaa caafimaadku soo jeediyaa. Marxaladda kale ee iyadana la soo jeediya waxaa ka mida qofku marka uu cadhaysan yahay. Muudhka cadhada marka aad ku jirto inaad hadasho ayaa caafimaadku soo jeediya, oo waxa kugu jira aad sheegto, waxa aad tabayso aad sheegto, oo cadhadaa la isku celinayo ama muudhkaa cadhada aad isku celinayso caafimaadkuma soo dhoweeyo qofku inuu hadlo oo waxa calooshiisa ku jira uu sheego si uu u nafiso ayaa loo baahan yahay. Marxaladda saddexaad baa waxay tahay sidoo kale qofku marka uu faraxsan yahay. Dad badan baa markay faraxsan yihiin waxay isku celiyaan farxadda, iyadoo ay isleeyihiin yaan lagaa dareemin ama dadku yay ku arkiina faraxsantay. Taa lafteedu waa qalad. Mar kasta oo aad faraxsan tahay inaad dadka la wadaagto, in lagaa dareemo, inaad hadasho ayaa loo baahan yahay, oo caafimaadku sidaasuu soo jeediyaa. Waxaan filayaa saddexdaa muudh ama saddexdaa maraaxil ee caafimaadku uu soo jeediyo in qofku uu hadlo, haweenkuna xilligaa galmada inay hadlaan. Xataa ninku haddii uu dareemayo in markaa galmadii uu hadal hayo, isaga qudhiisu inuu xilligaas uu hadlo ama xaaskiisa uu ku ammaano, wax u diidayaa ma jirto. Laakiin aalaa dumarka in reenka iyo hadalka iyo gariirka galmada dareenka keenaya inay ku hadlaan waa mid markaas caafimaadku aada u taageero. In la isku celiyo haweeneyda ay isku celisana ma aha. Waxaan filayaa intaa inaynu si fiican iskula fahanay muhiimadda. Markaynu soo ururino, galmadu waa raaxo labada qofba ay ku raaxaystaan. Qof kastaa si kasta oo uu dareemayo ama si kasta oo uu ugu raaxaysanayo inuu qofka kale u sheego, siday tahayna uu u dhammaystirta ayaa loo baahan yahay. Equal baa loo baahan yahay, balance fiican baa loo baahan yahay, labada qofba inay gogasha ay ku raaxaystaan baa loo baahan yahay. Inahaas inaynu si fiican iskula fahanay ayaan rajaynayaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Haddii muuqaalku idin soo gaadhay waxna aad ka faa'iideen, fadlan bulshadeenna kalena la sii wadaaga. Inahaas ayaan ku soo ururinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.